يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، تعلمون أن الشيطان عدو لدود لبني آدم، فقد أخبر بذلك رب العالمين فقال: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. فهو في جهد جهيد وسعي حثيث، ولا يزال يبعث جنوده ويرسل سراياه ليفسد على بني آدم حياتهم ويضلهم عن دينهم. فإذا دخل الشيطان يا عباد الله بيتا من البيوت عاث فيه الفساد وأوقع الفتن بين أهله وزرع الفرقة بين الأحباب، وانقلبت المودة إلى عداوات، والتطاوع إلى تناحر، والرحمة إلى عذاب وجحيم. ولكن من فضل الله علينا يا عباد الله أن جعل لنا تحصينات منيعة تحول بينه وبين الوصول إلى بيوتنا. أيها المسلمون عباد الله، dhammaantiin waxaad ogsoontihiin ood ka dharagsan tihiin shaydaanku inuu cadow halisa u yahay bani aadamka. Allaha khaaliqa isaga abuuray xogogaalka u ah bani aadamkana cid uga ogaal badani aanay jirin ayaa warkaa iyo xaqiiqada inoo sheegay. Ina shaytaana lakum caduw, inagu ilaahayna la hadlaya, shaydaan cadow buu idin yahay, faاtakhiduuhu caduwa, ay caamiluuhu mucaamalata alcaduwi licaduwih. Waxaad ula dhaqantaan qofku cadowgiisa siduu ula dhaqmo, waa iska ilaaliya waana ka digtoon yahay, weeraradiisana foojignaan joogta ah ayuu ka leeyahay. Shaydaan waxa uu dadaalkiisoo dhan isugu geeya orodna ugu jiraa, ciidamadiisana maalin walba uu u soo diraa bani aadamka siduu nolosha uga kharibi lahaa, diintooda xaqa Ilaahay u soo dejiyey siduu uga lumin lahaa. Waxa uu ku dadaalayaa dadka guryahooda inuu ugu soo galo. Shaydaan guriga uu galaana waa guri kharibmay, waa fasahaadinayaa ee waa xumaynayaa, balaayuu dhex dhigayaa dadka gurigaasi ku nool. Waxa uu ku dhex beerayaa khilaaf iyo khalkhal. Dadkii isjeclaabaa isnacaaya, dadkii ismaqli jiray isu dhaga nugla ayaa noqonaya dad canaad iyo dhaga adayg laga soo taago. Dadkii isu naxariisan jiray baa waxay noqonayaan kuwa aan isu tudhin oo isciqaaba. Arrimahaasi in badanoo ka mid waxa ay ka dhasheen min dukhuuli shaytaani lilbuyuut, soo gelista shaydaanku guryaha uu soo galay. Allaha khaaliqa subxaana wa tacaala Alraxmaan Alraxiim waxaa ka mida waxyaabaha uu inoogu nicmeeyey cadowgaa halista ee weerarka joogtada inagu haya, dhufaysyo adagoo aynu ka galno, moosas adagoo aynu isaga dhigno, taasi oo ka hor istaagta guryaheenna inuu soo galo. Shan ka mida dhufaysyada sharciga ah ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay Ee naftaada iyo reerkaaga iyo gurigaaga shaydaanka aad kaga difaaci karto ayaa biidn illaahi tacaala maanta aynu isu sheegi doonaa. Dhufayska koowaad wuxuu yahay dikru llaahi cinda dukhuuli lbeyt. Qof waliba marka uu guriga soo gelaayo, qof kasta oo ka mida dadka gurigaasi degan ama soo gelaaya, waa inuu ku soo galo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bismi illaah uu yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu waa hubka u halisaysan ee shaydaan la iskaga difaaco, waana ka shaydaan ugu baqa badan yahay. Haddii uu maqlana uu cararo, uu baxsado. Wuxuu yihi saxaabiga la dhaha Jaabir ibnu Cabdillaahi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ida dakhala arajulu beytahu fadakara allaha cinda dukhuulihi wa cinda dacaamih, qaala ashayطaanu laa mabiita lakum walaa casha. Dumarkuna waa la mid oo Ilaahay uu xuso marka uu gelaa, marka cunto. Shaydaanku wuxuu isagoo la hadlaya shayaadiintii kale albaabka agtiisa dhufayska kaga jirtay, waxa ay sugayaanna uu ahaa gurigaasi inay galaan si ay gurigaasi xumaan iyo fasaad dhexdiisa uga sameeyaan. War iska noqda, meel aada u hoyataan iyo casho aada cuntaan midina idinma taallo. Laa mabiita lakum walaa cashaa. Caawa waad dib jiraysaan, qadoodina waad ku seexanaysaan. Waxaa hooy la-aan dhigay shayaadiinta, qadoodii inay ku seexdaanna sababay, waa dikru llahi cinda dukhuuli lbeyt aladi tasaahala bihi kathiiru min albashar. Waa in Ilaahay addoonku uu xuso marka guriga u gelaayo. Arrintaasi oo in badan oo dadka ka midii ay fududaystaan, sababtayna shayaadiintu guryahooda inay kula xaroodaan ay ula hoydaan, cuntadoodana dhinacooda ay ka soo galaan. Waida dakhala arajulu falam yadkur illaha tacaala cinda dukhuulih adraktum lmabiit. Marka uu qofku gurigiisa galo ee Ilaahayna aanu xusin, shaydaanku wuxuu yidhaha isagoo saaxiibadii u bushaaraynaya: horta meelaad hooygii waa xaasil, oo gurigii mar haddaanu bisinka ku gelin waa geli karnaa. Waidaa yadkur illaaha cinda dacaami qaala shaytaanu adraktum lmabiita waalcashaa. Marka cuntadii loo soo dhiga haddaanu bisinka u qaban, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa cashadiina waa idinku darsantay, oo meelaad seexataan iyo waxaad cuntaan labadaba waad haysataan. Meeshay seexanayaan waa gurigaaga, cuntada ay cunayaan ee calyadooda iyo dhareerkooda ay ku daadinayaan waa taad adigu cunayso, ee mararka qaarkood meel ay kaa martay aada garan waayeyso adoo in fara badan ka cunay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ha la ogaado dhufayskaa adag ee Nebi Maxamed uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa sahlun wa muyasarun calaa man yasarahu allahu lahu. Waa arrin aada iyo aada u fudud cidda Ilaahay u fududeeya subxaana wa tacaala, qalbigiisa iyo carabkiisuna ay la qabsadaan xuska Rabbi. Dhufayska labaad wuxuu yahay, yaa cibaad allah, iqlaaqu alabwaab waatasmiyatu cinda iqlaaqiha, in albaabada la xidho. Albaabka marka la xidhaayana lagu xidho bismi illaah. Dad badan baa laga yaabaa inay iska seexdaan guryahooda albaabadu ay u furan yihiin. Arrintaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanka u fududeeya guriga inuu soo galo. Albaabka haddii la xidho bisinka aan lagu xidhinna, shaydaanka waxay uga dhigan tahay inaan laga xidhin. Laakiin haddii la xidho bisinka lagu xidho, ma furi karo mana soo geli karo. Wuxuu uhi Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, kama fi Muslim, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: agliqu alabwaab wadkuruu sma allah. Albaabada xidha, Magaca Ilaahayna subxaana wa tacaala xusoo soo hadal qaada markaad albaabka xidhaysaan. Fa ina shaytaana laa yaftaxu baaban muqlaqa. Albaab la xidhay oo markii la xidhayana bisinka loo qabtay, shaydaanku ma furi karo. Talooyin kaluu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dadka guryaha degani ay kaga badbaadi karaan dhibaatooyin guryaha dhexdooda ku heli lahaa. Wa awki'uu qirabakum wadkuruu sma Allah. Qarbadihiina afka ka xidha buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bisinkana u qabta. Weel kastoo biyo taana waa la mid. Taangigoo iska af bannaan baa laga yaabaa habeenkii dad badan inay ka seexdaan oo shaydaanku uu ka cabo, amaba se cudurrada uu sheegay rasuulku inay wareegaan oo weel af bannaan ay eegtaan inay ugu dhacaan, dabeetana dadkii guriga joogay xanuun iyo cudur ay ka bixi waayaan. Wakhamiruu aaniyatakum, weelkiina daboola buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii xataa wax lagu daboolo la waayo, wuxuu rasuulku sheegay in waxuun la duldhigo, saxar yar ama qori yarna ahaadee, amase in la foorariyo weelka u leefleefinuun xanuun looga qaado xanuunada wareegaana. Wadkuru sma an tacriduu calayha shaya waadfi'uu masaabiixakum. Faynuusyadiina baktiye buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dab oo dhanina waa la mid. Annaar alatii dabkan korontada ah isagu kuma jira bay yidhahdeen ahlulcilmigu, haddii halis kale aan looga baqahayn oo aan ciladi jirin kara, ama tirig ha noqda ama faynuus ama dab kaloo guriga ka shidan, isagoo dabkaasi nool ee la ee dhufays weyn oo ka mida dhufaysyada laga galo shayaadiinta iyo deyr weyn oo la ysaga dhigo oo guryaha lagaga celiyo waa qiraa'atu lqur'aani fi lbeyt, siyamaa waa in guryaha lagu akhriyo, gaar ahaan qur-aanku waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lahu aatharun wa quwatun cadiima, wuxuu leeyahay raad xeel dheer iyo awood culus, shayaadiintu uma adkaysan karaan. Fa huwa acdamu maa yatrutu ashayطaana min albeyt wayamnacuhu min dukhuulih. Waa waxa u weyna shayaadiinta guryaha ka eriya inay soo galaana ka hor istaaga. Guriga haddii qur-aanka lagu akhriyo shayaadiintu waa ka cararayaan, malaa'ikatu raxmaanna waa ku soo dhowaanayaan. Haddii gurigu uu noqdo guri bilaa qur'aan ah, wuxuu noqonayaa miday malaa'igtu ka fog tahay, wayakuunu ma'wa lishayaaiin, shayaadiinta ayuu hoy u noqonayaa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu can Abi Hurayra: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir. Guryihiina xabaalaha ka dhigina buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee guryaha ku tukada, qur-aanna ku akhriya. Taasi waxay daliil u tahay xabaaluhu inaan ahayn meel lagu tukado. Walaa tusalluu ilayha buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa salaada hawla jeesanina. Xabaaluhu ma aha meel qur-aan lagu akhriyo, meel dadka nooli intay tagaan Ilaahay ay ugu cibaadaystaan, ay ku tukadaan ama Ilaahay ku baryaan ama ugu dikriyaan ama ay qur-aan ku akhriyaan ma aha xabaaluhu. Ashariica amarat biibcaadi alcibaadati can almaqaabir. Axaadiida nebiga oo dhami waxay caddaynaysaa cibaadada iyo xabaalaha in la kala fogeeyo, si aanu shaydaanku dadka xabaalaha ugu fitnayn oo shirki inay ku dhacaan sababaanay arrintaasi ugu noqon. Xataa qofku markuu xabaalaha soo maro ama uu booqdo, laa yushracu qiraa'atu lqur'aani cinda almaqaabir.
Sharci maaha, bal waa bidco in qur-aan laga akhriyo xabaalaha agtooda. Nabigeennuna qur-aan ma akhrin jirin, asxaabtiisana muu barin 11 qul walle iyo faatixooyin iyo inay akhriyaan, bal callamahum ducaaan cadiiman yadcuuna biha lilmawta fi lqubuur. Wuxuu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam duco qiimo leh oo dadka dhintay xabaalaha ku jira ay ugu duceeyaan. Ina ashayطaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Guryihiina xabaalaha ka dhigina qur-aanka ku akhriya, shaydaanku waa ka firdhadaa suuratu lbaqara, saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma babax dhigi karo shaydaanku suurat albaqara. Ibnu Bashiir qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina allaha kataba kitaaba qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bialfay caam. Ilaahay kitaab buu qoray, warqad buu ilaahay qoray subxaana wa tacaala, intaanu abuurin samooyinka iyo dhulalka 2000 oo sannadood ka hor. Qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bialfay caam anzala minhu aayatayn. Kitaabkaa wixii ku qoraa khatama bihimaa suurata albaqara. Aamana arasuulu waa labada aayadood ee ka bilaabma. Laa yuqra'aani fi daarin fayaqrubhaa shayطaanu walaa yuqra'aani fi u dambeeya suuratu lbaqara hoyga lagu akriyo. Labada aayadood baa la akrinaya. Habeenka labaad gurigaasi shaydaan uma soo dhawaado, inuu galo iska daa, umaba soo dhawaadaba, uma soo dhowaan karaba, aaggaaba waa ka durkaya, waa ka fogaanaya. Waa ku riwaayadda Nasaa-ina waxay faa'iideynaysaa haddii lagu akriyo shaydaan aado 3 habeen inaanu soo jeesanahayn oo aanu ku soo noqonahayn gurigaas. Aayaat waa arrimo iyo hub ilaahayna siiyo aada u fudud oo cadowga ilahay aynu iskaga celin karno, laakiin dadka badankoodu ay dayacaan. Arrinka saddexaad ama qur-aankaaba waxaa ka mid ah shaydaanka inaga celinayo suuratulbaqarana ka mid ah aayatulkursi. In qofku akhriyo aayatulkursi markuu hurdo u diyaar garoobo ee gogashiisa uu yimaado. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu gaarhka ayuu ilaalinayay sakaatulfidridii lasoo ururiyey intaan la qaybin. Shaydaan nin bani aadama isku soo matalay baa u yimi. Habeenkii koowaad waa qabtay Abu Hurayra, wuu u cawday, nin faqiira baan ahay, caruur yaryar iyo dad baahan baan ka imi, isii daa, waa sii daayey inta uu u naxariistay. Habeenkii labaad buu soo noqdo isagoo sakaatulfidridii xaxantoobinaya buu ku qabtay Abu Hurayra. Sidoo kale uu cawday, waxaan u ballan qaaday habeen dambe inaanu soo noqonahayn. Abu Hurayra waa iska sii daayey. Habeenkii saddexaad buu haddana qabtay, wuxuu uhi laa arfacannaka ilaa rasuuli illaah, waa habeen xalay tegay inaan ku sii daayey, nabigaan calayhi salaatu wasalaam kuu geynaya. Dabeetana wuxuu ku uhi laa tafcal, laa tarfacnii ilaa rasuuli illah. Abu Hurayra nin caadiyo insiya buu moodaya, rasuulka hay geynin, dacni ucallimuka kalimaatin yanfacuka allaahu bihina, waalidaa rasuulka hay geynin, kelmadaan ku barayaa ilaahay ku anfaco. Waa maxay talo kelmadahaas?
Hadda waa shaydaankii, ila waxa dhiba iyo waxa meesha uu ku socdo ka celin karaa cid isaga ka taqaanaa ma jirta, waa yaqaanaa isagu, xogogaal buu u yahay. Idaa aweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursi. Markaad gogashaada tagto aayatulkursida akhriso. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum xataa takhtimaha maynayso. Waayo, maxaa aayatulkursidaa lagu helayaa? Fainahu lan yazaala calayka min Allahi xaafid. Ilaahay baa kuu soo diraayo cid ku ilaalisa habeenkaasoo dhan oo gaadh kaa haysa bisababi aayati lkursi. Walaa yaqrabuka shaytaanu xataa tusbixa. Shaydaanna kuuma soo dhowaan karo ilaa waagu uu kuu baryaayo. Abu Hureyra radia allahu canhu arrinkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga sheekeeyey. Waa war uu kamaanu garanahayn, qof aan la garanahayn warkiisa lama qaato. Laakiin nabigaa sadaqaka wahuwa kaduub daka shaytaanu, run buu kuu sheegay isagoo beenaalo ah. Insina muu ahayn wixii saddexdii habeenba aad marba qabanaysa aada sii daynaysa. Marka aayatulkursida qof waloo guriga u hoyanaya ha akhriyo. Marka uu gogashiisa tago Ilaahay baa malaa'ig ilaalisa u diraaya, shaydaankuna kuma soo dhici karo. Iska dhaga waxyeelayuu ku ciyaaree. Calayhi afdal salaatu watasliim. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhufaysyada Ilaahay baynu haysanaa iyo dayrarkaasi adag oo inoo sheegay asaadiqu lmasduuq Muxamadun sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, in shaydaanka aynu kaga badbaadinayo dhibaatadiisa. Famaa lanaa nudayicuha, maxaynu u dayacaynaa? Laa yakuunu dalika ila can gafla. Arrinta noocaasi waxay ka dhalataa qofka oo qalbigiisu uu ka sii jeedo, uu moogan yahay la xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xusitaankiisa. Dhufayska afraad iyo dayrka adaga la ysaga dhiga shayaadiinta waa tathiiru lbeyt wa tandiifuhu min kulli maa yajlibu ilayhi shaytaan. Waa gurigaaga inaad ka nadiifisaad ka daahiriso wax kasta oo shaydaanka albaabada u furaaya, shaydaankana gurigaaga dhexdiisa uga baaqaya o uga yeedhaya. Waxyaabahaasi waxaa ka midoo kow ka ah alghinaau waalmazaamiiru waalmacaazif, heesaha iyo muusiga heesaha loo tumo. Innahu sawtu, waa dhawaaqiisa uu jecel yahay, meesha uu ka baxana waa u soo degdegaa. Haddaad gurigaaga ka shido, adigaa u baaqay oo u yeedhay shaydaanka, uhi kaalay gurigayga. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala isagoo Ibliis la hadlaaya: wastafzis man istatacta minhum bisawtik. Kaad awoodee bani aadamka ka mida waxaad ku didsataa ood ku duufsataa sawdkaaga. Qaala Mujaahidun raximahu llah, waa taabici, waa ardaygii Cabdullaahi bnu Cabbaas, sawtuhu allahwu waalghinaa. Sawdka iyo dhawaaqa shaydaanka Ilaahay aayadda uu ku sheegay waa heesaha iyo waxaa lagu maararoobee loo garaaca buu yidhi. Guryaha heesaha laga nadiifiyeyo muusiga, haddii kale shaydaan weligii ka bixi maayo, waayo wixii uu jeclaabaa ka dhex jira iyo wixii uu soo eeganayey iyo calaamaduu soo bidhaansanayey. Arrinka labaad waa alajraas, waa jalaska, ama ha noqdo kan sidan loo garaaco, ama ha noqdo alajraas almuusiiqiya, jalaska qaabka muusiga oo kale u dhaca, ama ha noqdo ajraasu lkanaa'is, jalasyada kaniisaduhu ay garaacdaan. Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha shaydaanku uu soo eegto. Xataa saacadaha waa in laga biiyo codka jalaska. Faqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fima rawaahu Muslimu can Abi Hurayra: aljarasu mazaamiiru shaytaan. Jalasku waa codka shaydaanka, waa codka shaydaanku uu jecel yahay.
Ee marka la garaaco uu ku farxo, markaa kaana guryaha laga fogeeyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha shaydaanku uu soo eeganayo altasaawiiru waasulbaan, sawirada waxyaabaha nafta leh. Albanay dadka qaarkood guryahooda dhex dhigteen, qaarna sawiro wax nool bay gidaarada ku sharaxdeen. Haddana waxay ka cabanayaan khalkhal iyo dhibaato guriga dhexdiisa ka jirta. Waxaanaanay ogeyn sawirkan inuu yahay majlaba lishayaaiin wa midcaatun lahu laha, wax shayaadiinta soo jiidaayo u yeedhaayo inuu yahay. Faqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fima rawaahu Bukhaari wa Muslim can Abi Talxa: laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Malaa'igtu ma soo gasho guri ay uu dhex joogo, najaasadiisa iyo xumaantiisay malaa'igtu diidayaan. Meesha xuna waxume ay ka urayaan malaa'igtu maba yimaadaan, waayo waa dhibsadaan. Ayguna waa wax xun oo nadiif ahayn. Malaa'igtu ma soo gasho guri sawiruu dhex yaallo. Sawirkana waxaa looga jeeda taswiiru suuratu dawaati alarwaax, ama sawir dad ha noqdo ama sawir xayawaan ha noqdo. Walihaada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisii soo galay, isagoo marka hore safar ku maqnaa, oo ishiisu ay ku dhacday daaha Caaisha ay guriga kusii xidhay oo sawir leh, dib buu uga istaagay rasuulku. Waxaanu uhi: yaa Caaisha, maa haadihi tasaawiir? Caaisha, waa maxay sawiradani? Mana soo gelin gurigiisii ilaa sawirkaasi la baabiyey oo maradaasi la jarjaray, sawirkii qaab geedoo kale uu noqday oo galbarkima iyo waxyaaba noocaasiyo laga sameeyey. Guri malaa'igtu ay ka maqan tahay oo xumaan ka jirta ay ku nacday, cidda soo bedelaysa meeshaa soo gelaysaa waa shayaaiin. Walihaada qofka muslimka ay sawirada gurigiisa waa inuu kala dagaalamo inta ay awooddiisu tahay. Wax la sahashadana maaha. Waxaa malaa'igta raxmada, malaa'ikatu raxma, ay gurigaa kaga maqnaanaysaa. Waxaa la mida asulbaan, jamcu saliib, mucatabka waxaan la idhaha iyo sawirkiisa waa in guryaha lagala dagaalamo, waayo inahu shicaaru kufrin, waa astaan gaalnimo. Waxay astaan u tahay arrin beena oo Ciisa sidaa loo deldelay bay leeyihiin, waanay caabudaan. Waa nasaara yacbuduuna asaliib. Marka wax Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii la caabudo oo kufaarta mushrikiinta ahi ay weyneeyaan inaad gurigaaga ku haysataa, shakila-aan tawxiidkaaga iyo iimaankaaga ay dhaawacaysaa, shayaadiintana gurigaaga waa u soo jiidaysaa. Walihaadaba waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam yatruku fii beytihi shayئa fiihi tasaaliib ilaa naqada. Rawaahu lbukhaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax mucatab suuradii leh gurigiisa kagama tegi jirin, waa baabiin jiro, waa tirtiri jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, leanna waa munkar. Wa tagyiiru lmunkari bilyadi in istataaca alcabdu dalika waajibun. Munkarka in gacanta loola tago, lagu dooriyo, lagu bedelaa, hadduu addoonku awoodiyo waa waajib. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, guryaheennu ha noqdaan kuwa ku camila wax shayaadiinta ka didiya oo shaydaanku uu ka murugoodo, towxiid iyo Alla ku xidhnaan, iimaan iyo khushuuc, cibaado iyo xus Ilaahay. Guryaheennu ha ka madhnaadaan oo kuwa ka fog ha noqdaan waxa shaydaanka ka farxinaaya ee albaabada u furaya, u sahlaaya guryaheenna inuu soo galo. Wanasalu allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculya an yuciinana cala dalik. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala aali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان.
يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.